Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkayba waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan maqli jiray nin daar ku jiraa daruur ma arkay ilin xalay roobku waa daay. Anigu baraha bulshada waxoogaa yarro meelaha soo duulduulo ayuunbaan maqlaa, si xooga ulama socdo. Maanta waxaa iga soo horbaxay madaxweynihii Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisii oo hanjabaya. Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu yidhi haddii xornimo midowgii waxaanu ku soo celinaynaa, haddii ay doonto dhiig, macnihii xinjiraanu daadinaynaa, waa dagaalamaynaa. Ra-iisul wasaarihiisna sidaas oo kale asna wuxuu yidhi taariikh dad baa taariikh khaldan doonaya oo daydayaye, annagay taariikhi naga maqan tahay, yaanala taataaban. Macnihii labaduba waa hanjabaad, waa dagaal cad. Dagaalkii Laascaanood ee reer Somaliland ku qaybsameen xusbiyo ahaan, shacab ahaan, ciidan ahaan, taasoo dad badani u arkayeen inay meesha dagaalku ka socdaa, maadaama ay tahay dhul Somaliland, inaan dagaalkaa la qaadin, aan macnihii ahaa dad lahayn dagaalka ayaynaan qaadin. Taasi waxay keentay kala qaybsanaan, waana tii sababtay in Somaliland ka soo baxdo xuduudkeedii. Taasi sida kale waxay keentay dhiiri, waxay gelisay nafaqo iyo dhiiranaan dad kaley gelisay cadowgii Somaliland ee kurka, maxaanku idhaahdaa, dhuxusha dambaska huwan ahaa ayaa waxay gelisay dhiig, waana kuwa maanta bak bak bakda ka haya meel kasta. Waa kaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya inala hays dhaqdhaqaajinina, waa kaa madaxweynihii la dhiig baan daadinayaa. Dhowrkii bilood iyo sanadkan u dambeeyey luuqadda reer Soomaaliya way isbeddeshay iyo madaxdoodu. Maxaa sababay? Dagaalkii Laascaanood baa sababay, kala qaybsanaantii reer Somaliland baa sababtay. Haddaba xalku waa maxay? Xalku waxa weeye reer Somaliland ow inaa midowdaan, mucaarad iyo muxaafid. Absolutely, waxaan arkayay rag mucaarada oo si habboon u jawaabay, laakiin yay jawaab keliya inaga noqon, ha inaga noqoto mid xididada laga midaysan yahay. Dagaal ha loo diyaar garoob. Dowladda waxaan leeyahay, sidii 8da bilood aad u fadhideen Laascaanood dusheeda ee ciidanka lagu laayay, ha u fadhiina, ka tabaabushaysta oo cadowga u diyaargarooba. Waxaan arkayoo kale hees ay wadwadaan oy leeyihiin macnihii garawiyo, waxaan ku dhahday muxuu garawiyo kuwa xinka jecel waxa iga xiga axmaar. Absolutely loo noqon maayo. Anaa aaminsan inuu axmaarku iga kaa xiga, anaa aaminsan qofka dhiiggayga daadinaya ka dhiiggayga badbaadinaya iga xiga. Xinjirahaygaad u socotaa iyo inaad xasuuqdo, waxaanaad doonaysaa inaad tidhaahdo walaalaynu nahay. Waa afka baarkiisa iyo been. Wax ka jira iyo wax ka soconaya midna ma jiro. Xaqiiqada dhabtii waxay tahay, ya xaqiiqada dhabtii waxay tahay, waxaad tahay cadowgayga, waxaad tahay nimaanay bixinayn, waxaad ku socotaa dhulkayga, waxaad jeceshahay xasuuqayga. Sidaad walaaliila noqotaa markaa? Soomaalinimada la sheegayaa macnahay kuu samaynaysaa? Markaad dantaada u socotay iyo inaad dalkayga qabsato, miyaynu Soomaali noqonayno in walaala noqonaynaa? Maya. Macnii erayada ku jiray, maxaan ku idhaahdayey, erayada ku jiray heesta ee ah "Axmaara sharaf igula no", haa, Axmaara sharaf bay nagula noosha, Itoobiyaanku sharaf buu nagula noolyahay. Meel ay weerar nagu soo qaadeen, meel ay nagu laayeen, markaanu habqamaynay ee cadow aanu cid walba u jilicsanayn, farnamay saarina, wayna badbaadiyeen. Weli alaana sharaf iyo karaamay nagula nool yihiin. Dalkooday carruurtayadu wax ka barataa, cid liishaa ma jirto. Xaafadaanu ku leenahay aad sababo cid gashaa ma jirto. Ma ku noolaan karnaa kiina? Maya.
Dhallinyaradii aa khiyaamayseen oo ku khiyaamayseen magaca Soomaali weyn ayaa ku gowrgowracdeen Muqdisho oo hilbahoodii keenteen. Laascaanoodoo lagu kala baydhay oo reer Somaliland ku kala baydheen ayaa dadkii sida hilibka geedka sudhan. Walaalnimadu waa noocma? Waxaana ka sheekaynaysaa, ma fahansantihiin? Walaalku waa ka ku jecel, walaalku waa ka dhiiggaaga badbaadiyaa, walaalku waa ka xoolahaaga badbaadiyaa, walaalku waa ka ku soo dhoweeyaa. Heer bila aadan la isla gaadho dil baa ugu hooseeya, wax ka hooseeya ma jiraan. Muxuu ku hanjabaya hadda? Muxuu ku hanjabaya hadda? Maxaan ku dhahay, Xasan Sheekh hebel, Xasan Sheekh muxuu ku hanjabayaa? So xinjir baan daadinaya maaha, so waan idin laynaya maaha, so waan xasuuqaya maaha. Walaalnimadu waa noocee? Wax Soomaalinimo laydha haddaba anaa kuu sheegaya ma jirto. Maniin anagu de waxaad sheegaysaa Somaliland dariin baanu naha, magacaa Soomaaliyeed baa inaga dhexey, wax kaloo inaga dhexeeya ma jiraan. Iyo diinta Islaamka inaga dhexaysoon Carab iyo maxaan ku dhahday bini aadan kaloo dhan la wadaago, wax inaga dhexeeyaa ma jirto. Ma nihin waxaad doonaysaan Soomaalinimada aad sheegaysaan, idinku qaata oo la taga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday reer Somaliland i maqlayaan, estan meesha ka saara baan odhan laha, estan ka saara meesha baan idin odhan laha. Wuxuu doono ha noqdo ee magac kale raadiya. Dagaalkana ha loo diyaar garoobo. Guul iyo guuldaramaydunbaa laga keenaa. Reer Soomaaliya cadaawadday muujinayaan iyo xumaanta ay muujinayaan iyo waxay ku hadlayaan macnihii wax isle maaha. Qofkii ay ka dadnayd asagay u taallaa. Anu abidkay inaa cadow tihiin baan ogaa, cadowgaygaana tihiin. Etoobiyaankaa idinka sokeeya, yes, qofkii nabad naftayda badbaadiyaa kaa sokeeya. Markaa hadal iyo dhammaan, dowladda Muuse Biixi waxaan leeyahay ummaddan u diyaargaree, u diyaargaree dagaal. Reer Soomaaliya iyo gunta iyo qujurqaajafka iyo qashinka is urursaday, anaa kula maanta kula beri kuleh, dagaal ha loogu diyaargaroo. Waxaa arkaya niman leh weligood iyo asalkoodii iyo awowgood Etoobiyaan bay la socday. Asalkaagii iyo nasabiyadaadii iyo awowgaagii 15aad ayaa khiyaamoole ahaa oo giniga Itoobiyana halkaa ku sitay, ka Soomaaliyana halkaa ku sitay, oo doonaya inay ummadda Soomaaliyeed u dagaalamaan. Marka loo dagaalamay dalka la xoreeyana Ogaadeeniya yidhaahda. Fa ka jooga halkaa. Ma idiin sheegaa, wax Soomaalinima ilaadha ma jirto. Shanta Soomaaliyeed baynu nahay, xuduud baa inaga dhaxaysa. Maanta kuwa kule Itoobiya, Itoobiya waa cadowgeenna, in waa kan. Haddii maanta xorriyad lagu siiyo, ma imanaysaa Soomaaliya? Maya, beenaale foqal beenaale, ma imanaysid. Waxaad doonaysaa geyiga Soomaalida ee Soomaali Galbeed la yidhaa inaad tidhaahdo Ogaadeeniyo weeye, Ogaadeen baale. Yaad ku sheegaysaa Soomaali ka carar iyo nasab ka carar? Adaa Majeerteeniya iyo Ogaadeen iyo la baxe eh. Khiyaamadiina xunee uraysa, beentiina, laba wajiilayntiina, laba carabayntiina, adeer waa fahanay. Ma dhacayso, dib uma dhacayso, dib uma dhacayso. Reer Somaliland waxaan leeyahay, madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, tanaasul kasta samee oo dadkani isugu yimaadaan oo ay ku midoobaan. Ahaan mayso Laascaanoodii lagu qaybsamay, ahaan mayso, sii socon mayso. Waa la midoobayaa. Waxaa qaadaan baa leedin reer Soomaaliya iyo qashinka ay wataan oo dhanow, waxaa qaadaan baa leedin.
U diyaargarooba, cadowgiina ugu diyaargarooba. Soomaalinimada ay sheeganayaana iga dambaysay waa tee, ta iga soo horraysay waa tee. Soomaaliya anaa keenay, Soomaali weyn anaa keenay, magaca Soomaaliyeed anaa keenay. Markaan kaa tegayna sida tusbaxaad u furfurantay. Garowe lama heshin karo. Maxaan ku dhahday? Kismaayo, Kismaayo laba xaafadood u qaybsan oo laba dowladood u qaybsan oo 1001 reer baa isu haysataan, laakiin Somaliland baa idiin muuqata. Somaliland waa idiin diyaargaroobaysa, waana idinla dagaalamayna, waa iska kiin difaacayna. Itoobiyana sharaf iyo karaamay leedahay, cadow ma aha. Been ha ii sheegin, cadowgu waa adiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.